Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtiin. Waa Daahir Calasow la dabaysha geedaha uma ruxdo. Wararka aan idiin hayo waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo markii ugu horreysay afka furtay, hanjabay oo dhaartay, isna u istaagay in uu wax ka dhiso maqaamka gobolka Banaadir. Laakiin intuu khudbadii waday ayay dadka ka qayb galay kulanka beesha Mudulood ee Abgaal Ismaan sacab u tumeen oo sawaxan ayaa howlkiisa qabsaday. Cali Mahdi muxuu sheegay? Muuqaalkaas waa idin hayaa. Waxaa kale oo aan halkaan idinkugu soo bandhigayaa waa kuwa Axmed Nuur Cali Jimcaale, ganacsade Axmed Nuur Cali Jimcaale, milkiilihii shirkadda Albarakaad iyo Hormuud Telecom iyo Salaam Bank iyo Taj Express. Waa kuma? Maxaa ka taqaana? Muxuu faa'iida dalka u qabtay? Dadka muxuu faa'iida u qabtay? Muxuuse khasaare u geystay oo u falay? Qorme aan ka sameeyey ayaan idin akhrinayaa. Waxaa kale oo aan barnaamijka kugu hayaa xogtii xalay uu bixiyey Maxamed Dinos oo leh ehel ah Axmed Nuur Cali Jimcaale ilmaadana yihiin iyo Faysal Yuusuf Diini ayaa ruxday magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dhulka Soomaalidu ay degto. Sheekada ugu hadalhaynta badan ayay noqotay ninkii isku caleema saaray inuu yahay madaxweynaha Galmudug garabka Farmaajo, Axmed Qorqorna, ciilkii iyo caradii iyo colaaddii kala dhexaysay Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayuu kala dul dhacay janaraalkiisa ciidanka booliiska Galmudug, Jenaraal Xabeeb. Laakiin miyuu ka faa'iidayaa? Iyadana warbixin ayaan ka sameeyey oo aan idiin akrinaya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idin hayaa. Muqdisho waxay u muuqataa in ay yeelan doonto maqaam. Kani waa Cali Mahdi Maxamed.
Qabiil baa qoomiyad waaye, maahan qabiil, maahan Mudulood. Ninka ku qudhunsan qabiil maahan Mudulood, waa qoomiyad weyn oo Ilaahay oo karaamo siiye waaye. Waa qoomiyad fara badan oo Ilaahay uu ka dhigay garabka qarannimada Soomaaliyeed, inay garabka midigta uu noqda uu Ilaahay ka dhiga waaye.
Sacab baa loo tumayaa odayga.
Oo saas oo Ilaahay oo awooddaas ku siiyey oo dhaqankaas ku siiyey oo wax walba ku siiyey, haddaad adigu diiddo eed hoos aaddo, hoos isu jiiddo, yaad ku aadsanaysaa berri? Haddii waraaga aad dhaqatay, yaad ku eedaysaa? Yaad ku eeday? Qof aad ku eedaysa ma leh. Mudulood xaq uu leeyahay, xaq soomaalinimeed uu leeyahay, xaq beeleed uu leeyahay, xaq qof kasta uu leeyahay. Qof diidi karto Ilaahay abuurtana ma jirto. Hal qof oo diidi kartana ma jirto. Waa been. Wallaahi wuxuuna rabin, wallaahi wuxuuna rabin Mudulood inaad qof Soomaali ka suubi karta ula jiro. Hal qof, waa been, waa been.
Mudulood waa kacay, hurdadii waa ka kaceen Mudulood.
Ma been.
Mudulood waa israaceen.
Waa been. Mudulood, khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo. Mudulood, Mudulood waa qaran. Mudulood waa qaran waaye. Mudulood qaran waaye. Nin inkiri kara qarannimadiisana ma jiro. Waxaan maqlaayay marka aan saas leehay, marka aan saas leehay, marka aan saas leehay.
Sicirkii miyaa buray? Ma sicirkii baa buray?
Aan saas leehay, waa qaran waaye. Markaan leehay waa qaran waaye, markaan leehay ulama jeedo inuu Mudulood keligiis qaran yahay. Ulama jeedo, ulama jeedo inuu Mudulood keligiis qaran yahay. Wuxuu qaran ku yahay Soomaaliya oo wada jirtou qaran ku yahay, Soomaaliya oo midahow qaran ku yahay, Soomaaliya oo walaalahow mid ku yahay, Soomaaliya wax wada qaybsanaysa mid ku yahay. Laakiin markay gaarto geedda in hoos loo dhigo oo hoos loo dhigo ee hoos loo dhigo, ma yeelayno, ma yeelayno. Qof kale laga yeelayna ma jirto.
Waxaan maqlaayay lama shiri karo, Mudulood ma shiri karo, war saasaa maqlaayay. Mudulood ma shira karo, war saasaan adhagay ku soo dhacayay. Mudulood waa shirayaa, si sharciyahu ku shirayaa, si sharciya ku weydiisanayaa. Muxuu ahay shirkiisa? Xaqa uu leeyahay inuu shiro, sida Soomaaliya oo dhan ay qof walba xaq u leedahay. Maalintay go'aansato inay jirtay ayay shir, inay shirtay xaq u leedahay, mana loo diidi karo. Cid u diidi kartana ma jirto, ma jirto.
Sida muuqata, beeshii Abgaal Ismaan waa israacday oo waxay u midoobeen dantoodii. Waxaa laga yaabaa shirka Abgaal Ismaan ee Muqdisho oo uu nuxurkiisu yahay in loo gogol xaaro ama looga dhawaaqo meeqaamka gobolka Banaadir, in loo dhiso oo meeqaam uu yeesho gobolka Banaadir oo ay xaquuq u yeeshaan dadka degan gobolka Banaadir oo lagu qiyaas 3.5 ama 3.5 million ama 3.5 milyan qof oo Soomaaliya. Ayaa la filayaa in marka uu shirkooda dhammaada kadib ay haddana gogosha u yeeraan oo ay soo fadhiisiyaan beesha Madarkicis oo Habargidir, kadibna shir weynaha Hawiye inuu isu bedelo. Halkaasina waa la hubaa in maqaamka gobolka Banaadir uu ka soo baxayo. Taasi waxaad ka dareemi kartaa maanta xaraaradda ama xiisadda ama hadalka ama khudbadda Cali Mahdi Maxamed heerka ay gaartay oo miiska garaacay ilaa uu miiska gacantiisa saa ugu dhiftay. Waxay la tahay maanta Arbaca ma aha, waa Axad. Waxay kaloo ila tahay sixirkii muddada dheer ay la hurdayeen reerka oo ay la madluunsanaayeen in qur-aan akhriskii magaalada Muqdisho ka bilowday uu sababay oo uu furmay. Waxaan u rajaynayaa reer Muqdisho inay xaquuq yeeshaan, maxaa yeelay waxaa dhacay waad ogtihiin Ceelsaliini in askartii Hawiyaha ay ku dhammaadeen, tacsin xitaa aan loo quurin. Maalin kastana ay tahay maalintii lixaad ee sidaasi oo kale ay dhacayso oo la xasuuqayo, cidna ay soo hadal qaadin, laga tacsiyeyn, laga hadlin. Waxaan ognahay gobolka Banaadir inuusan wax xaquuqa shacabku aysan lahayn, waddooyinka ay xiran yihiin, ganacsiga uu xiran yahay, canshuurta laga qaada dekadda iyo magaalada iyo airboortka Muqdishona lagu caayo siyaasiyiinta Hawiye iyo shacabkana lagu dhibaateeyo. Kolka haddii ay wax garanayaan oo ay leeyihiin maanta waxaa naga go' inaan gobolka Banaadir dhisanno oo aynu xaquuqdayna xaqa naga maqan aan raadsanno, dee waxaan leeyahay horumar wacan, guul ayaan idin rajaynaya. Laakiin waa nasiib darro in imaamkii Abgaal ninka sheeganayey iyo kii ugaaska Daa'uud sheeganayey iyo kii oda dhaqameedka Habargidir sheeganayey iyo kii suldaanka Murusade ugaaska Murursade sheeganayey iyo kii ugaaska Duba sheeganayey in wax yar oo sandareeraha ay ka sugaan Farmaajo oo yidhahdaan waxuuna siiyaa lacag. Xaguu ka qaadaa lacagta? Ma guriga hooyadiisu kuleeyahay Farmaajo? May, Farmaajo lacagta wuxuu ka qaadaa dekadaada, wuxuu ka qaadaa airboorkaaga, wuxuu canshuurta ka qaadaa hooyooyinkaaga yaanyada gada. Marka waxaa tahay nin gurigiisa ka marti ah, nin marti ah oon waxba hayn baa tahay. Qof martiyana waxa micnaa ma sheegayo. Marka intaasi waxaan leeyahay, waxaan u rajaynayaa guul. Dhinaca kale haddii aan idiin qaado, waxaan u daba marinayaa sheekada Axmed Nuur Cali Jimcaale eh Axmed Qoorqoor oo kaashanaya raggii caloosha shaqaystayaasha beesha Saacad u dhashay ee Liibaan Shuruq iyo Cumar Shiddo iyo Cabdinaasir Jaamacseed iyo Ina Caloolgeel ayaa waxa uu yidhi waxaan ka qaadnay xilkii taliyihii booliiska Galmudug, Jenaraal Xabeeb, oo ahaa ninkii sida gaarka ahi gacanta ugu hayay magaalada Gaalkacyo. Taasi waxay noqotay la yaab. Wuxuu isku sii shiday colaaddii uu u qabay Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo beesha Cabdalle ayuu Xabeeb kala dul dhacay Qoorqoor. Raggaana wuxuu yidhi wuxuu u arkay in Sacad isdilayo oo islaynayaan. Laakiin Qoorqoor waxaan leeyahay way kaa qaldantay, kuwa aan taladaas si fiican u aqoon oo la taliyaal xunna waad leedahay. Markii hore ayaad Xaafo 3 bilood joogta dagaal ku bilowday oo ay Cabdalle iyo Xaafba kugu carisnaayeen Sacad inaad tahay ninkii Axmed Ducaale Geelle Xaafo ka shaqayn waayey. Haddii maanta ay haddana fahamkaaga iyo talada ay kaaga dhacday in aad kursigii Jenaraal Xabeeb aad damaaciso ood kaniif iyo Ilahay kumatu Liibaan Shuruq u adeegsato, waxa weeye arrintaasi waad ku ceebowday. Waxa weeye taliyaha booliiska Puntland Muqdisho lagama soo magacaabo, taliyaha booliiska Somaliland Muqdisho lagama soo magacaabo, taliyaha booliiska Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo kan Hirshabeelle Muqdisho lagama soo magacaabo, kan Galmudugna Muqdisho lagama soo magacaabi karo, lagamana soo magacaabi doono. Fad ama ha fadin, taliyaha booliiska Galmudug ee Eldan ama Idman waa Jenaraal Xabeeb, sankuuna uga tolan yahay. Haddii ay inta rag Isla soo shaahdeen oo dalaaliina ay qol kula galeen nin Jaamacsiyaad iyo Liibaan Shuuq ay kugu yidhaahdeen Xabeeb waa Cabdallo, waa laga qaadi karaa meeshuu Xaafo ku dhow yahay. Been bay kuu sheegeen, been bay kuu sheegeen. Laagta Gaalkacyo iyo Gelinsoor iyo Hobyo iyo dhulkaasoo dhan dadkiisaa buuxa. Xabeeb waa nin reerka uu ka dhasha mideeyey, lagala sugayo Galmudug oo dhan inuu sida u mideeyo, uu dadka la macaamilo, uu nabadgelyada iyo xasiloonida iyo kala dambaynta uu ka shaqeeyo. Fariintaasna aniga maahee, odayaasha Sacad baa iisoo dhiibo oo yidhi saaxiibka Qoorqoor u mari warbaahinta ha xaqiiqsadeen. Markii xilligii federaal baa la qaatay, xilligii waa laga gudbay. Farmaajo iyo Siyaad Barre iyo nin kaloo madaxweyne ah uu Muqdisho wax ka soo magacaabayey, uu gobol usoo magacaabayey, guddoomiyaha gobolkaas anaa magacaabay, taliyaha halkaas anaa magacaabay, qolo walbaba iyagaa isku filan. Intaa waxaa ii jooga sheekada Qoorqoor. Dad badan baa laga yaabaa Axmed Nuur Cali Jimcaale inay siyaabo u arkaan aniga Axmed Nuur Cali Jimcaale, aniga oo ah Daahir Cabdulla Calasow iyo nin kale oo beesha Saaqu dhashay iyo nin kale oo beesha Ogaado, saddex nin waxaan ahayn weligeen u doodi jiray oo leen jiray. Waxaan ahaa ninka mar kasta ka aamusnaa jiray kutumashada, dhaca, dhibaatada, tacadiyada uu geystay, dhihi war hala saxo waxaan hala saxo, war waxaan adeero hala saxo, anoo is dhahaya rag bay ishayaan iyo cadowe yaan looga hiilin. Abaalkiigii iyo wixii aan Axmed Nuur Cali Jimcaale garab joogay waxay ku soo aruurtay laba arrimood. Wax badan bay ku soo aruurtay, laakiin laba arrimood waxay ku soo aruurtay. Wiil ay dhashay walaasha ila dhalata aniga inay Daarusalaam ku dilaan oo ay goobkiisa dhulkiisa inay xoogaan isku dayaan. Markii arrintii wiilka laga soo gudbana, waxay isku dayday aniga iyo dad badan oo reeroo Sacada oo Habar Gidir oo Cayrle oo Saruurle oo Saleebaan leh in ay dhulkeennii inay dhacaan damaaciyaan. Ma dhici karayaan. Markaas aniga waxaan xaqiiqsaday, waxaan idhi wallaahi niyow xaqdarradii aad gashay yaa ku hayso. Maxaa yeelay wuxuu ninkan falaya, ninkan wuxuu falayo oo uu muddo dheer falayay inaad ka aamustaa ayay cuqubadaas kugu dhacaysaa. Axmedu gabadha wiil gabadha walaashaa wiilkeedana ma toogteen haddaa xilli hore hadli lahayd, dhulkaagana ma damaaciyeen. Rag buu iisoo diray, rag waxay igu yidhaaheen Daahir dhulka naagad oo dhulkayga maxay kaa gadayaan ku yidhi. Waxay yidhaahdeen real estate baan meesha ka dhisaynaayo, Daahirow dhulkaaga qaali buu noqon doonaa. Markaasaa yidhi Axmed Nuur Cali Jimcaale, idinku maxaad quur la'deen dhulkayga inuu qaali noqdo? Miyaad laga quur la'ya? Waxaan gartay cuqubadii aan galay iyo xaqii aan ka xaqdaradii aan ka aamusay inay tahay. Qof kasta oo maanta Axmed Nuur Cali Jimcaale oo qarankaan la degay oo dadkaan la degay istiraahdo reernimo uu hiili ama dulmiga uu geysanayay ka aamusna, waxaan ku dhaaranayaa waa wallaahi waa bilaahi watallaahi maalin uu ii imaan doonaa isagoo oynayo ee uu ii imaan doonaa. Anigu maalintaasaan go'aansaday inaan nin dambe wahaabiya, qof dambe oo danaysta ah aanan waxayn. Axmed Nuur Cali Jimcaalna waxaan leeyahay, anoo warbixinteedii akhrin doonaa ka qoray, ha isku qaldi Daahir Calasow iyo Cabdiqaadir Baariyow. Cabdiqaadir Baariyow iyo dabaqiisii gurigiisii aad xoog uga dhacday 1993-dii ilaa hadda aad degan tahay oo warqado been abuur u samaystay. Dhulka Daahir Calasow waad og tahay inta goofaan leeyahay. Dhulka Daahir Calasow saas ma aha, waa dhaxal awoowe, hantidaadana meel walbay taallaa. Ha isku dayin kuba kuu sheegayana, wallahi adoo qaatimuxumaa u dhimanaysaa adigoo toddobaatan dhowr jira. Waxaan idhi warbixintan aan idin akrinayo, Axmed Nuur Cali Jimcaale muxuu faa'iido iyo dhib falay ayaan idhi. Waa intii uu dalka Soomaaliya joogay. Waxaan ka soo qaatay number 1, Axmed Nuur Cali Jimcaale furihii qaranka Soomaaliya ee 252-ga waa uu qaatay, keligii ayuu ka macaashay, malaayiin doolarna waa uu mataqaanaa ka faa'iiday. Shareeca islaamku maxay ka qabtaa? Muxuu dalkan ku soo celiyey? Muxuu faa'iido ka helay shacabka u soo celiyey? Kow, qodobkaas waa kow. Labo, shacabka Soomaaliyeed waxa u sahlay Axmed Nuur Cali Jimcaale inay ehelkooda lacag u diraan oy xawaaladii Albarakaat adeegsadaan xilli dalku uusa xawaalad lahayn. Taana dad badan ayaa ku ammaanay. Number 3, Axmed Nuur Cali Jimcaale shacabka Soomaaliyeed ayaa lacagahoodii ku aaminay, laakiin dhammaan lacagtii lagu aaminay oo dhan xilligaas ee Albarakaat god ayuu ku riday oo dowladda Maraykanka ayaa xayirtay oo dhaqaala darro baahsan ayuu shacabka ku riday. Ilaa haddana mataqaanaa weli dadka lacagtooda maysa helin.
Way ka khasaartay. Dadkuna may caayin ee waa loo dulqaatay oo waa la sugay Axmed Nuur Cali Jimcaale, waana loo hiiliyey weliba. Number 4, number 4 waxaa weeye lacagtii uu ka faa'iiday furihii qaranka Soomaaliya oo diin ahaan xaaraan ah oo lacag xaaraana markaa noqonayso ayuu si shaksiya isaga u istimcaalaya 27 sano. Waddo laamiya, isbitaal, jaamacad, iskuul waxbarasho intaba ummadda Soomaaliyeed uma dhisin. Wax isaga gala mooye wax ka soo laabtay Axmed Nuur Cali Jimcaalna shacabka Soomaaliyeed may helin, waxba kumuu celin shacabkii. Marka hadduu nin fiican yahay, taas idinka idin taallaa. Axmed Nuur Cali Jimcaale wuxuu lacag badan ku bixiyey aas-aaskii golihii maxaakiimta, kuwaasi oo dhalay Al-Shabaab. Wuxuuna sababay Axmed Nuur Cali Jimcaale qorshihii oo watay in ciidan militari oo Itoobiyana ay dalka Soomaaliya soo galaan. Waxay kale arrintaas sababtay in argixiso Al-Shabaab la yidhaahdo ay dalkan la wareegaan, dadkii ay dhammeeyaan, meel walba qarax ku halaagaan, isaguna uu canshuur lacaga uu leeyahay waa lay baadayaa uu siiyo bil walba. Axmed Nuur Cali Jimcaale shirkadiisa Hormuud Telecom ex Barakaat waxay ringtone u istimcaashaa. Markaad wacdo ringtoneka waxay u istimcaashaa gabayadii iyo murtidii abwaanada Soomaaliyeed, sidii abwaan Abshir Nuur Faarax Bacalle iyo abwaan Carees Ciise Kaariye. Waxa uu ka iibinayaa qofka istimcaalaya, isaga male. Ogow, adduunka waxaa ka jira wax la xaquuq copyright, ilaalin copyright ayaa ka jira adduunka. Axmed Nuur Cali Jimcaale male copyrightka. Ilmihii agoontii Carees Ciise Kaariye waa joogaan, kuwa Abashir Bacadle waa joogaan, abwaaniinta kale gabayadoo istimcaala kubaa nool, kubana way dhinteen. Wax xaquuqa ma leh, laakiin qofka marka laga waala uu ka iibsanaya, wuxuu ka siisanaya wax la yidhahdo 50 centi. Waxaad ku dhifataa 10 milyan oo qof marka ay iibsato 50 centi, xisaabi lacagtaas imisay noqonaysaa. Yo wax ka siiyey? Cidna wax kama siiyo. Wax copyright ku xadgudbay taas. Axmed Nuur Cali Jimcaale wuxuu suuliyey lacagtii shilin Soomaaliga ahayd, wuxuuna ku aruuriyey EVC Plus, Sahal iyo Zaad Service. Wuxuu Soomaaliya ka dhigay dal ka mida Maraykanka. Axmed Nuur Cali Jimcaale wuxuu sahlay inay argagixisada teleefoonadiisa iyo bangiyadiisa ku aruursadaan lacagta baadda canshuurta ah. Waxa uu sidoo kale diiday in la diiwaan geliyo teleefonada si ay raadraac u yeeshaan oo loo ogaado qofka wax ku sameeyey dembi. Wuu diiday oo laaluushuu ka door bidan oo bixiyo. Axmed Nuur Cali Jimcaale wuxuu la wareegay guud ahaan ganacsigii dalka, sida isgaarsiinta, xawaaladda, bangiga iyo korontada, cabitaanka, xitaa caanageelkii, bajaajkii, tagsiyadii, dhismihii dhulka, guryihii, malabkii iyo wax kasta oo ganacsi ahaa ayuu la wareegay. Wuxuu suuqa ka saaray ganacsatada yaryareed oo dhan suuqu ka saaray Axmed Nuur Cali Jimcaale. Number 10, Axmed Nuur Cali Jimcaale markii uu ganacsiga oo dhan la wareegay ee laga sugaayay inuu intuu dadka iyo dalka Soomaaliyeed wax ku soo celiyo, wuxuu bilaabay in dhulkii ummadda Soomaaliyeed dhaco, xoog ku dego, uu samaysta waraaqa been abuura, isagoo qofkii dacweeye u adeegsanaya Al-Shabaab iyo dowladda. Qofku waa la xirayaa ama waa la dilayaa. Hadduu Axmed Nuur Cali Jimcaale yahay nin fiican, taasaa la rabaa inaad ka jawaabtaan. Number 11, Axmed Nuur Cali Jimcaale oo ka soo horjeedo in dalka Soomaaliya ay dowlad yeelato, oo dalka Soomaaliyeed ay dowlad yeelato, barnaamij ku jira. Axmed Nuur Cali Jimcaale oo ka soo horjeedo in dalka dowlad ka dhalato, kana cabsi qabo in lagu maxkamadeeyo muddadii uu furaha qaranka Soomaaliya istimcaalayay, waxay isaga iyo carruurtiisa iyo shaqaalihiisa qaateen Jibuutiyaan basaboor ayay qaateen, waxayna degeen Jamhuuriyadda Jabuuti. Halkaasay dabaqay ka dhisteen, halkaasay degeen. Qaraxa iyo rabshada iyo buuqa ka socda Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, way isaga tageen, Jabuuti bay degan yihiin. 12, Maxamed Diines oo ilma adeer yihiin Axmed Nuur Cali Jimcaale wuxuu sheegay in sanad walba boqolaal dhallinyaro ah uu Axmed Nuur Cali Jimcaale u diro waxbarasho dibadda ah, kuwaas oo soo barto dhakhtarnimo, kalkaaliyanimo iyo wahaabiism. Dhallinyadaasi oo Shabaab ah marka ay soo laabtaan waxay ka howlgalaan isbitaallada ku yaalla koonfur Soomaaliya. Waxaa loogu talagalay inay dilaan ama ay dhammaystiraan dadka soo dhaawacmay ee ay Al-Shabaab raadsanayaan. Waaya number 13, Axmed Nuur Cali Jimcaale shaqaalihiisa 60% waa Al-Shabaab.
Waa Al-Shabaab laga soo bilaabo Axmed Godane, amiirkii dhintay Al-Shabaab. 14, Axmed Nuur Cali Jimcaale wuxuu shirkaddii saami ka siiyey dhammaan madaxda dowladda, kuwa Al-Shabaab iyo culummada Wahaabiyada, si aan loogu qabsan dembiyada uu ka gelay qaranka ama uu ka gelay dadka Soomaaliyeed. 15, saamiley shirkadda Hormuud Telecom ma helaan lacagta faa'iidada ah sanadkii. Uma lahan xorriyad ay ku wada qaataan faa'iidada. Waxaa loo sheegaa in lacagtooda haaf ka mid a ama nus ka mid ah loogu iibshay saami cusub. Sidoo kale lama iibsan karaan saamigooda haddii ay yihiin shakhsiyaad ku lug leh siyaasadda ama saxaafadda. Sababtuna waxay tahay in lagu ilaaliyo shirkadda oo aysan dhinacna uga bixi karin weligood. Weligooda laska haysanaya. Sheeraa aad gadanaysaa, weligaa saasaa lagu haysanaya. Siyaasadda ama saxaafadda aad ku lug leedahay ama saamayn aad leedahay, weligaa xayndaabkaas kama baxay, saasay ku haysanayaan. Saamayn shirkadda mataqaanaa. Number 16, Axmed Nuur Cali Jimcaale wuxuu hor istaagay in lasoo daabaco lacagtii shilin Soomaaliga ahayd, wuxuuna wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle laba guri uga dhisay Hargeysa iyo Boorame. Number 17, Axmed Nuur Cali Jimcaale khudbad uu ka jeediyey xaflad Muqdisho lagu qabtay shalayto oo taariikhdu ahayd 22-ka February 2020-ka, wuxuu hadalkiisa ku bilaabay: "Dalka Soomaaliya waxaa lagu maamuli doonaa shareecada Islaamka," taasoo ah fikirka Al-Shabaab ay aaminsan yihiin. Wuxuuna caddeeyey inuu ka soo horjeedo dastuurka dalka uu leeyahay. Tusaale markaan taa ka hadlayo, waxaan ka soo qaadanayaa markuu qofka wax ka xado, gacanta in laga gooyo rabaa isaga. Marka qof lagu soo eedeeyo inuu gabar la seexday, in dhagax lagu dilo rabaa isaga. Laakiin dastuurka dalka Soomaaliya uu leeyahay waxaasi dhigi mayo, wax ka duwan buu dhigayaa, oo ah qofka in la xabiso, in la ganaaxo, in lacagta laga soo celiyo iyo wixii lamid ah isaga. Laakiin diinta oo ka hadlaya shareeca Islaamka tan saxda ah ma ahe e tan Shabaabka weeye ee ah ee fadwoonayso in qof iyadoo loo socdo laysku qarxiyo meel kumanaan kun oo qof oo joogto oo dadka ay halaagmaan. Waa midda ah ay qabaane Xalab Maxamed Diinus oo sheegay ee ah markii qof salaad ka tagta, hal salaad markay ka tagto, in la daldalo oo gaaloobay. Axmed Nuur Cali Jimcaale wuxuu hirgeliyey xawaalad la yidhaahdo Taj Express, taasoo sahlaysa qof kasta oo caalamka joogo inuu si fudud lacagtiisa ugu diro ciddii uu doono sharci la'aan, iyadoo aan lahayn wax raad raaca. Tanna waxay fursad tahay argagixisada Al-Shabaab oo siday doonto u isticmaali karta. Waxaad awooddaa inaad 50,000 oo share ah ka gadato ood geysato Taaj, kadibna akoon lagu sameeyo, password iyo username lagu sahlo, lacagta meel kastoo joogto teleefonkaaga inaad ka maamusho, qof kastaa u diri kartaa uga dirto. Waxay ka hor imaan sharciyada caalamiga ah. Axmed Nuur Cali Jimcaale, aniga iyo Axmed Nuur iyo kooxda Wahaabiyada waa isbaranay, waxay yihiinna waa soo taabtay. Qofkii ay u dhiman tahay Axmed Nuur Cali Jimcaale inuu barto, waxaan u siinayaa fursad inuu Axmed Nuur soo barto. Waana ogahay adoo ooyeyso calaacalaysan ay imaan doontid, laakiin goormay noqon doontaa, Allahu aclam. Daahir Cali Suxuune, dabaysha geedaha marxuune ciyaarsiiso, ha biqlayso. Wararka arrimaha siyaasaddana inta ha inoo joogaan maanta. Waa nabaadiino.